Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Anigoo ah Xildhibaan Muuse Daawud Cilmi, waxaa dhacday maalmo dhoweyd ama ilaa dhowr cisho ka hor in lagu qoray jaraa'idka ama weliba khaasatan website-ka Qaran iyo Facebooka inaan anigu Ilaahay iyo Siilaanyo isbarbar dhigay. Taasna subxaan Allah waa mid beena. Nin islaama baan ahay, taas haddaan sameeyana islaamnimadan ka baxayaa, waan ogay waanan aqaana. Waxaanan filayaa in si qaladunbuu u baxay, meel aan rasmi ahaynna waa lagaga qabtay, oo anigu waxaan lahaa un dadkan u jeeday jannadii bay moodayaan Siilaanyo siday ugu soo buuqayaan. Marka dee Siilaanyana waa nin madaxweynaa, janno maaha, ilaahna ma noqon karo, waa addoon ila miduun aniga iyo mid kasta oo muslim oo kaleba. Marka sidaa daraaddeed halkan maanta waxaan usoo fadhiistay in warkaa aan beeneeyo oo aan wax allaaliyo wax ka jira aanay jirin. Hadalkuna hadal isticaaro ah oo ahaa oo aan lahaa waa dad yahow hamoodina jannadii inuu hayo ama isagu yahayba janno. Waa dee taana aniguna kuma kici karo oo ma odhan karo. Jannadana Ilaahay baa iskale, ciddi doonana wuu geynayaa, ciddi doonana wuu ka celinayaa, cadaabtuu geynayaa. Waxaanan leeyahay xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, astaqfirullah, wabilaahi towfiiq.